بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Qunuudkii baa inoo socdo, kolley intiisii badnayd waan soo aragnay. Markaa meel baan dee fasalba ahayn baan ku joogsanay, waqtiga inaga gaadhay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: qaala asxaabuna. Kol hadduu asxaabuna yidhaaho, a'immadii shaaficiyadu u jeedaa imaamku. Asxaabteenni waxay yidhaaheen: wain qanata, hadduu ku qunuudo ruuxii, ama imaam ha noqda ama munfaridba, bimaa wixii jaa'a yimi can Cumara bni alkhadaabi kaba yimi radia allaahu canhu, hadduu kuba qunuudo, kaana xasan. Macnaa waxaa inoo horreeyey ducadii qunuudka, dee bal qunuudka witrigaba markaa riwaayaadka ha uguba timaado ama qeyb kaba mide ee Xasan ibnu Cali warinaya ahayd "Allahuma hdinii fii man hadayta wacaafinii fii man caafayta", taasaa inoo horreysay. Marka wuxu uhi ruuxu haddaanu taaba aqriin ducada oo duco kale oo Cumar ibnulkhadaab laynooga soo naqliyey, isaga way ka sugan tahay mowquuf ahaan, riwaayaadka qaarkoodna iyadoo mursala oo marfuuca bay kuba timee, hadduu qunuud kaba dhigo ku qunuudo iyadana kaana xasan, wax fiican bay noqon. Macnaa uu ku kaaftoomi karaa, waanay fiicantay, qunuudiina way ugu dhammaanaysaa. Wa huwa markaa kaa Cumar ibnulkhadaab kaba yimi waxa weeye annahu qanata, waa qunuuday Cumar, fi subxi, salaad subax iyo fajri, bacda rukuuci uu qunuuday. Kollay dee isagoo ka tegayna Cumar oon qunuudinna laynoo soo naqli, iyadoo markaa weliba waqti badan uu qunuudayeyna waa laynoo soo naqliyo, intuba way noo timi. Halkan bacda rukuucna riwaayaadkan ku yimi qunuudkan Cumar laynooga soo naqlin doono inoo soo socda, barhkoodu waa siday ku yimaadeen, sanadkoodna waa sugan yahay bacda rukuuc. Waxaa kaloo ay kuba yimaadeen badh qabla rukuuc bay kuba yimaadeen. Labada xaalaba markaa Cumar labada riwaayaba waa wax kaba yimo. Bal si laysuu geeyo waxa weeye Cumar wuxuu ku xambaarantun inuu qabla rukuucna qunuuday, bacda rukuucna uu qunuuday. Markaa walow labaduba ay sugan yihiin, Bayhaqi wuxuu idhaha kuwa bacda rukuuca ka badan kuwa kale qabla rukuuce, laakiin bal waxaan leenahay qabla rukuucna way jirtaa inuu Cumar qunuuday. Faqaala wuxuu yidhi Cumar qunuudiisii uu ku yidhi: "Allahuma ina nastaciinuka wanastakfiruka walaa nakfuruk wanu'minu bika wanakhlacu man yafjuruk." Isagaa alfaadahan imaamku fasiri doona, waqtigeedna dee in badan baynu markaa inaga maqnaa kooraankee waan iska waadana. Allaahuma iyaaka nacbudu walaka nusalii wanasjud wailayka nascaa wanaxfid, narjuu raxmataka wanakhsha cadaabak, ina cadaabaka aljidda, cadaabkaaga dhabti ihi, macnaa alxaq, bilkufaari mulxaq, mid la haleeshiinaya gaalada weeye, ama bilkufaari mulxiq, labada xarakaba hadday idin xarakaysan tahay, labada wejba way inoogu soo naqliyeen. Wuu haleelayaa, ismi faacil hadday tahay, cadaabkaagaa dhabtii wuxuu haleelayaa gaalada, ama mulxaq waa la haleeshiinayaa gaalada. Allahuma cadib alkafarata aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak wayuqaatiluuna awliyaa'ak. Taas buu leeyahay. Ilaahu kuwa kafarada ah, diintaada dadka ka hor joogsanaya, rusushaada beeninaya, awliyadaadii iyo dadkii muslimiinta dhibaya, la dagaalamaya, sida dadka Falastiin lagu gumaadayo kale, ilaah kuwaas adigu cadaab. Allahuma اkfir lilmu'miniina waalmu'minaati waalmuslimiina waalmuslimaat wa aslix daata baynihim, xaaladaa dhexdooda iyo umuurahooda hagaaji, waalif bayna quluubihim wajcal fii quluubihim aliimaana walxikmata wahabbithum calaa millati rasuulika sala allahu calayhi wasalam wa awsichum, waxaad ku ilhaamisaa, an yuufuu bicahdiga, cahdigaaga inay dadka muslimiintii oofiyaan, aladii caahadtahum calayhi, aad kula cahditantay. Wansurhum calaa caduwika wa caduwihim, cadowgooda iyo cadowgaagana ilaah uga hiili. Ilaah alxaqi, yaa ilaah alxaq, wajcalnaa minhum, dadka mu'miniinta ee sifaadkoodu kuwaa yihiinna ilaahu naga mid yeel. Bal taas hadduu ku qunuudana Cumar ibnulkhadaab way ka sugantahay mowquuf ahaan, mursal ahaanna waaba lagu wariyey, iyadoo mursal laakiin ay tahay marfuuca laba wariyey. Marka kan baaba deeta la odhan karaa xukma rafci buu leeyahayna, salaad dhexdeed buu adciyadan laba imanaye.
Bal taa wuxuu leeyahay iyadna way fiican tahay oo hadduu taa ku bedelo waa wax wanaagsanba, iyadna way fiican tahay, dhibi ma jirto. Waclam, waxaad ogaataa, Nawawi baa leh, ana almanquula can Cumara radia allaahu canhu, Cumar ka laga soo naqliyey waa cadib kafarata ahlilkitaab. Halkan imika ay noogu taalay cadib ilkafarata oo dee gaal dhammaantii uu soo gelayo, dadkii ahlu kitaabka kafaradooda cadaab, taas baa Cumarkii manquulka ah. Laakiin isagoo jamciyey oo kafarata ahlilkitaab iyo kaafiriinta kale iyo mushrikiintaba jamciyeyna way inoogu sugantahay ama way inoo soo aroortay, labadaba aan leenahay. Muxuu yidhi taa isagu uu khaas yeelayay lianna qitaalahum, dagaalkoodii, daalika zamaan, ciday la dagaalamayeen waqtigaa, waqtigii Cumar, kaana maca kafarata ahlikitaab. Wathaniintii waa laga adkaadiye mushrikiintii Carbeed, dee laysmana walow dee reer Faris ba lala dagaalamayey ee laakiin maxaa u badnaa nimankan reer ahlu kitaabka ah ee nasaare iyo yahuud bale ama nasaare yahuuddee waa taas inii Xijaas iyo julgooga mooye dhulka kale waxay suldo ku lahaayeen may jirin. Kuwana waa dad meelo deganunbay ahaayeene, waa nasaare eh, kuwaasaa lala dagaalamaya. Sidaasuu yihi cadib kafarata alkitaab. Wa ama alyowma, imaka buu leeyahay waqtigan, falikhtiyaaru an yaquula cadib ilkafarata. Dee isagana waa taan leenahay, tacmiimkana waa laga soo naqliye Cumare, fa inahu acamu, iyadoo la yidhaha cadib ilkafara ina gaalo badan oo kaleo imikaba muslimiinta uga dhib badnayd waqtigii Imaam Nawawi iyo waayo Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh oo joogaa Baqdaad ay nimankii Tatarkaa soo galeen oy khaliifadii muslimiinta ay halkaa ku dileen iyo boqolaal kun haddaanay malaayiinba gaadhin, kutubtii muslimiinta iyo culimmadii ay Dajro ku buuxiyeen ilaa khadkii khad ahaan ay isu bedeshayba biyaheedii. Waqtigaa waa joogayba Imaam Nawowiye. Marka iyadoo la tacmiimiyo ayaaba ka mudan buu leeyahay. Alfaadi buqaayib inoo sharxiya qowluhu nakhlacu ay natruku, waan ka tegaynaa cid alla ciddii adiga kaa kufridoo dhan. Wa qowluhu yafjuruka ay yulxidu fii sifaatika, adiga sifaadkaaga xaqii ka leexanaya oo waxaan dee sifaadkaagii ahay ama wax kale kuba fasiraya ama sifaadkaagii anfiyaya ama iyagiiba taxriifinaya. Wa qowluhu naxfidu bikasri faa'i ay nusaaricu, waan u degdegaynaa, xaggaagaan u degdegaynaa weeye daacadaada iyo amarkaaga qaadashadii. Wa qowluhu aljidda bikasri ljiimi ay alxaqa, waa cadaabka dhabta ee xaqa ah weeye. Wa qowluhu mulxiqun ama mulxaqun bikasri xaa'i cala almashhuur. Horta waxa badan buu leeyahay sida mashhuurka ism faacilin laga dhigo oo cadaabkaaga dhabtiihi wuxuu haleelayaa nimanka kaafiriinta gaalada ah. Wa yuqaalu bifatxiha, in kordhowgeeda oo mulxaq la yidhaha ism mafcuul, labadaba waa tii aan soo laqbeeyey. Dakarahu Ibnu Qutaybata wagayru Ibnu Qutaybiya, keyrkiina tan fatxada way soo naqliyeen. Wa qowluhu daata baynihim ay umuurahum wa muwaasalaatihim, xaalooyinkoodii iyo axwaashooda Ilaah u hagaaji weeye dadka muslimiinta. Wa qowluhu alxikmata hiya kulu maa manaca min alqabiix. Xikmo waxaa la yidhaha waxa xun kaa joogsa, wax kastoo waxa xun kaa joojiya, kaa manciya, taas baa xikmad laba yidhaahaa. Wa qowluhu wa awsichum ay alhimhum, ku ilhaami. Wa qowluhu wajcalnaa minhum ay minman haadihi sifatu, dadka ay sifadoodu taa tahay Ilaahu naga mid yeel. Qaala asxaabunaa, waxay shaaficiyada ama aimadu yidhaaheen yustaxabu, waxa mustaxab ah aljamcu bayna qunuuti Cumara wamaa sabaq, qunuudkan Cumar iyo allahuma hdinii fii man hadayta in laysu geeyo la jamciyo. Bal matalan taas baaba ah. Kole Xaafid Ibnu Xajar wuxuu idhaha xadiid iyada taa ku soo arooray oo ah jamcintaas oon arkay maba jirto ama maan helin, taas buu idhaahaa. Qunuudkana in qunuutu Cumar laba yidhaaho dee waa taa, waa haddii aan mowquufka un eegno, mowquufkaana saxiixa. Haddaan ka mursalkaa eegno dee waaba marfuuc buu noqonaya qunuudkii Cumar, markaaba ma noqonaye. Marka wuxuu uhi fain jamaca baynahuma, bal haddii ruux qunuudayaa labadooda doono inuu isu geeyo, fal asaxu, sa xoogga badani, taakhiiru qunuuti Cumara, ina kaasaa marfuuca kana waa mowquufe, qunuudka Cumar in la dambaysiiyo weeye. Wain iqtasara, hadduu mid ku gaabsadana, falyaqtasir cala alawali, ka horaa iskaga gaabsadee marfuuca. Markaasaa muxuu yidhi wainamaa yustaxabu ljamcu, ina wuxuu yidhi yustaxabu ljamcu buu ina yidhi. Waana masale uu inagu soo celceliyo ciddan dheerayntan iyo jamcinta uu adkaar iyo waxyaalihii soo arooray isu geeyo oonu midba gaar uga camal falin, waana sida mudanbe midba gaar uga camal falin isu wada geeyo. Hore ayuu marar inoo soo naqliyey sujuudiyo rukuucdiiyo waxyaale ictidaalkiiya baan kuba soo maray. Haddaba wuxuu leeyahay tii waana arrin inoo soo sheegee In la jamciyo labadoodiina way dheeraanayaan markaasi, allahuma hdinii iyo allahuma iyaaka nacbudu, markaas tan ay kuba sugan tahay iyo dee adigu waa laba qaybood bay kaba kooban tahay oo laba suuradoodna way ka cabiri jireen, allahuma inaa nastaciinuka iyo dee allahuma iyaaka nacbudu, iyo musxafkii Ubaybabay kuba sugnay, Ubay ibnu Kacab bay ku sugnaydabaa laba yidhaa. Laakiin malaa waa ta'wiil iyo adciye uu maqlay uun, haddaan la odhan wax mansuukhaa jira ee wax inoo tawaaturay maaha ama laynoo soo naqliyey qur'aan ahaan laynoogu soo naqliyey laakiin labada suuradood bay odhan jireen baa lagu qunuudayaa. Haddaba hadduu doonayo waxamay ay jamcin baynahumaa la jamciya ay mustaxab u tahay, waa idaa kaana munfarid, hadduu ruuxu keligii ku tukanayo, aw imaama maxsuuriina, ama dad kooban oy aamin ka yihiin cid kale inay u timaado, waa in isheshay uuna iyagu raalli ka yardowna bitadwiili ku raalliya ciddii uu imaamka ahaydba weeye. Taasoo kaleo dee xagga kale wuxuu eegayaa uun axaadiistii ay noogu timi dadka imaamyada la faray inay dee bal fudaydiyaan oo ay eegaan kaa ama danta leh, ka xanuunsanaya, kaa da'da weynee ku daba tukanaya, kuwa xaaladooda ay la socdaan. Taas buu imaka umuurahan uu ku soo celceliyada markaa kolley malxadkiisu yahay. Wallahu aclam. Waclam, waxaad ogaataa, waa masale kale. Kitaabku waa kitaab adkaare, laakiin hore inuu soo marray cilmi aada u badan inuu dhex dhigay imaamku, masaa'il fara badan oo dhib yaranaynaan kutubta kaga helayna uu ku soo ururiyey. Marka wuxu uhi: waclam, waxaad ogaataa, ana alqunuuta, qunuudku, laa yatacayanu fiihi, ma mutacayina, macnaha ujeeddadu ducaaun cala almadhab almukhtaar, duca gaaroo la yidhaha ducadaasaa laazima, taasun ha la aqriyo oo mutacayina, ama allaahuma hdinii ha noqoto, ama tan Cumar ee imaka ducadiisan allahuma inaa nastaciinuka ha noqoto, ama labadan suuradood ay kaba cabiri jireene, wax la yidhaha kaasunbaa aan la dhaafi karayn oo kaasaa mutacayina in lagu qunuuda ma jirta buu leeyahay cala almadhab almukhtaar, qowlka mukhtaarka ah. Fa ayu ducaayin, duca kastoo dacaa bihi uu ku ducayso, macnaha ruuxu haddaanu allahuma hdinii odhan, haddaanu odhan allahuma inaa nastaciinuka iyo inta ka dambaysa aanu aqrin, oo iskaba aqriya duco kale, maxalkii qunuudkana weeye, waa qunuudaya, duco kaleu aqriyey, salaadiisu way u dhan tahay, wax mukhaalafo uu ku dhacayna ma jirto. Lama odhanayo markaa ducaa mutacayin oo haddii taa la aqriyi waayo ama sujuud sahwi baa ka iman ama ruuxii dee karaahu kuba dhacaya. Ee wuxuu leeyahay duco kastoo uu ku ducaysto xasala alqunuutu, qunuudku uu xasilaya. Walow qanata biaayatin, isagoon qur'aan tilaawadii uga jeedin weeye. Ina waynu soo marray alaa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican wasaajidan baa soo marray, isagoon qur'aan uga jeedin oo duco uga jeeda hadduu ku qunuudo biaayatin, sida rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar oo kale, aw aayaatin, ama aayaad min alqur'aani alcasiizi, qur'aanka ka mida, laakiin shardigu muxuu yahay? Duca inay ku dhex jirto, wahiya mushtamilatun, kulansatay cala ducaa'i. Markaa dee ducaa loola jeedaa, duca kulansatay, hadduu aayaadkaasun ku kaaftoomo xasal qunuutu, taasna qunuudkii uguba xasilayaa uu dhan yahay. Markaa bal taas weeyaanoo wax mutacayina oo ama allahuma hadinii ama allahuma inaa nastaciinuki ma jirto, laakiin kuwaasaa asala weeye, kuwaasaa dee ah kuwii laynoo soo naqliye mashhuurka. Hadduu duco kale la yimaado ruuxu, ama alfaadda qur'aanka ka mida haba noqoto ama duco kaleba haba noqotee, qunuudkii uu xasilay oo waa ruux qunuuday buu noqonaya. Walaakina alafdala, laakiin sida fadliga badani, maa jaa'at bihi sunnatu, sunna wuxuu kuba yimi oo allahuma hdina, allahuma hdinii iyo dee intiin allahuma inaa nastaciinuka, taasba weeye. Markan iyadana xukm rafci siino. Waqad dahaba, way tegeen, jamaacatun jamaaca min asxaabina, asxaabta Shaaficiye ka midi, ilaa annahu yatacayanu, inuu mutacayin noqonayo allahuma hdinii oo kale, walaa yujzi'u hayruhu, wax kale oo uu la yimaada aanu kaba gudayn, jamaaca ku tegay. Laakiin taasi waa qowl shaada uun. Ibnu Salaax baa suu Xaafid Ibnu Xajar Nataa'ij Alafra ku soo naqliyo yidhaah: alqowlu bitacayunihi shaadun marduudun mukhaalifu lijumhuuri asxaabi walisaa'ir alculamaa. Wey in la yidhaah waxbaa mutacayin ah waa qowl shaada, waa qowl marduuda. Asxaabta Shaaficiye jumhuurtoodu waxay yidhaaheenna waa khilaafsanye, culimada kalena guud ahaan khilaaf bayaynaan gelinaba, qowlkooda waa iskhilaafsanyo. Markaasuu Qaadiciyaad ka soo naqliya in laysku waafaqsan yahay cala annahu laa yatacayan, inaanu midkood mutacayin noqonayn in laysku waafaqsan yahay ayuu Qaadiciyaadba kaba soo naqliya. Bal markaa taasaa jirta. Waclam, waxaad ogaataa, Annahu yustaxabu in loo sunneeyey ama mustaxab ay u tahay idaa kaana almusalli imaaman, kan dadka tukanaya hadduu imaam yahay, an yaquula inuu yidhaaho allaahuma hadinaa bilafdi aljamc. Tayni dadkani wuu la jahrayaa, maha duco uu hoos u dhigayo, kol hadduu la jahriyana iyagii way la mushaarakaynayaan, waa kuwan aamiinta leh. Markaa inuu isaga isku khaas yeelay iyagiina aamin ay leeyihiin oo duco kale aanay la aqriya ay isaga tiisii un ay aamiin leeyihiin, dee waxay noqonaysaa wax dee isdhaafsan bay noqonaysaayo. Waxa ay tahay inuu isagu lafdi jamci la yimaado. Wakadalika albaaqi, inta kalena oo caafina iyo watawallanaaba. Walow qaala hadduu yidhaaho bal imaamkii ihdinii uu yidhaaho xasal qunuud, horta qunuudkii waa xasilo. Dee shaaficiyada agtooda qunuudkoo laga tagaa haddii uu sujuud sahwi keenayey qunuudkii waa la yimi oo taasi ma keenayso. Laakiin muxuu yidhi? Wa kaana makruuhan, karahay taasi noqonaysaa. Sababtuna liannahu yukrahu waxaa loo nacay lilimaami imaamkii takhsiisu nafsihi biducaa, naftiisa inuu ku khaas yeelo duco, oo imaamku uun isagu isku khaas yeelo ducadii dadkiina ay la mushaarakaynayaan, taas karaahay u tahay. Marka wuxuu uhi rawaynaa fii sunani abi daawuuda watirmidiyi can thawbaana radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam laa yaumu cabdun qowman. Kolley laadu waa naafiya, saas baa ficilkii marfuuc u noqday, laakiin xagga macnaha nahyi weeye oo laa yaumu ma tukinayo imaka yaanu tukinin cabdun addoon qowman qowm markaa oo fa yakhusa nafsahu bidacwatin, markaa uu ku khaas yeelo, waa jawaabtii, naftiisa duco duunahum iyaga duunkooda, macnaha isagoo dad tukinaya haddii uu ku khaas yeelo isagu ducadii uu khaas yeelo, dee iyada markaa taasa fa in facala hadduu sameeyey faqad khaanahum, waa khiyaansaday oo khiyaamuu laba yimi. Qaala Tirmidi xadiidun Xasan. Kolley Tirmidi baan ku soo maray oo kolley waa raqamka 357, laakiin laba qaybood oo kalea la socday, laba qaybood oo kalea xadiidka laba socdoo dee jaamica ayaan kuba soo maray. Xaafidna waa taxsiiniyaa un. Culimmada qaarkood waxay xadiidka ku xambaareen ama ducada xadiidkan kuba timi horta in wixii aan ma'huur ahayn. Haddii dee xadiid aan hayno ama athar aan dee ma'huur rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyey oo uu siiqo ku yimi, siiqo kuba yimi, siiqadii ifraadkaabu kuba yimi, tiibuu deeta ilaalishaday oo siiqadii xadiidka ayuu ilaashado sibuu laba yimi. Markaa dee isaga halkan khiyaamadan lamu imanoo kuma kacayo. Matalan xadiidkii ahaa allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaaya, rasuulka Ilaahay baa odhan jiray ducaa ulistiftaax bay markii la weydiina saasaan idhahaa buu yidhi. Waxaa la mida markan julus bayna sajatayn, rabbi ikfir lii allaahuma dee rabbi ikfir lii oo kale, iyadna ifraadka inooguba timi. Bal matalan ducooyinkii kale taasi uba yimi, dee rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh dad buu tukinayay, taasna uu laba yimi. Markaa ducooyinka caynkaasa ishkaal kuma sugno, ama waa xaggan marka la eego inuu ma'huurkii ilaalinayo, mee jaanib kalea kaba sii mudan oo ah ducadan khaas baa loola yimaadaa. Ma'muumintu imaamka tiisa ma mushaarakaynayaan oo tiisa aamiin ma odhanayaan, mid kastaa gaarkiisiibuu u aqri'aya, gaarkiisii waa kan ducaynaya. Markaa ducooyinkaa hoose ee aanu imaamku lababa jahrayne hoos uu u dhigayo, iyaguna ay toodii iskaba aqriyayaan, iyadaa wax maanico ku sugan ma jirto lafdigii ifraadka inuu la yimaado. Saa rasuulka Ilaahay ba yeeli jiray, allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaaya iyo rabbi ikfirlii uu odhan jiray. Laakiin ducadu haddii lala jahrayo, ma'muumiinta mushaarakadoodu ay tay aamiinta ay odhanayaan, dee markaa taas bay imanaysaa oo ah inuu isagina lafdigii jamac kaba dhigo oonu ducadii isaga iskuba khaas yeelin, haddii kalena dee khiyaanadani ay imanayso. Waa noocaa weeye. Bal masalada halkaasaan ku dhaafnay. Ikhtalafa asxaabuna, asxaabteenna waa iskhilaafeen fii rafci lyadayni fii ducaa alqunuut. Markan dee qunuudka ee salaad dhexdeed lagu jiro in gacmaha sare loo qaado san aan yeelo, arrinkaa way isku khilaafeen. Iyo wa masxil weji bihima, haddana marka ducadii dhammaatay in wejigii la mariyo calaa halaathati awjuhin, saddex wej. Asaxu awjuhdaka ugu xooga badane annahu yustaxabu rafcu maa, in sare loo qaadaa mustaxab weeye, sare waa loo qaadaya. Walaa yamsaxu lwejha, laakiin wejiga ma marinayo, wejiga iyada ma masaxaye, uu sii daynu markaa ducadu dhammaato. Wathaani, wej labaad, Wejigu wuxuu ka dhigan yahayna hore inuu soo mareeya, yarfacu saru u qaadi, wayamsaxu marka ducadu dhammaatana wejiga waa marin, walow dee taasi waa wej baciide. Wathaalithu qowlka saddexaad, wejka saddexaad, laa yamsaxu wejigana ma marinayo gacmihiisii, walaa yarfacu marka horena sare uma qaadaye, laakiin bal sare uqaadkaas ayaa bal imika meeshii dee wixii inoo yimi oo ah in dee sare loo qaadayo waa dee waxyaalo way inooguba soo arooreen, wejkaasun baana ah ka isagu uguba xooga badan. Ama waxa weeye oo khaarija daakhila salaadna may soo aroorin meel meelaha salaada kaba mida oo wejiga ama gacmaha wejiga la marinaya salaada dhexdeed. Qunuudku waa tan laga hadlayo, meelaha kalena maba jirto. Laakiin waxaa soo arooray, bal kalaamkeedu waa baab kale ee soo arooray masxal weji u soo arooray waa khaarija salaadun, meelo salaad dabadeedun mooye, laakiin salaada dhexdeeda wax soo arooray oo ah weji oo gacmaha ama gacmihii oo wejiga la mariya taas iyadu maba jirta baan leenahay. Laakiin meelihii ay kuba soo aroortay bal sanadka ama ha la xoogeeyo ama dee ha laba daciifiyo ee waxay tahay waa khaarija salaadun. Waitafaquu waxay isku waafaqeen, waa shaaficiyadu sheegaya, calaa annahu laa yamsaxu hayra alwejhi, wejiga meel aan ahayn. Bal haddii qolooyin ay yidhaaheen wejigii waa la masaxayaa, markaan khilaafkooda eegno inta ay isku waafaqsan yihiin waa wejiga wixii aan ahaynee min asadri laabya oo naxwihu jidhkiisaa loo mariyo gacmiya, iyada taasi wax jira maaha, oo taa iyada waxay isku waafaqeen inaan la masaxayn. Bal qaaluu waxay yidhaheen dalika makruuhun, intaa wejiga dee waa wixii waxay yimaadeen oo khaarija salaadna ay uba timi, laakiin laab iyo waxaan iyo oo la mariyo gacmihii markaa ducada dabadeed, taasi waa waxaa karaahada, waxaan asal lahayn wey. Wa ama aljahru bilqunuuti walisraaru bihi weeye, waa masaa-ishii buu inoo sii wadaa imaamkuye, qunuudkoo lala jahro iyo in hoos loo dhigo, macnaha xaaladdu say kala tahay. Faqaala asxaabuna, asxaabteennu waxay yidhaaheen, waa shaaficiyadii, in kaana almusalli munfaridan, hadduu ruuxa tukanaya keligii yahay, asara bi horta uu siraysanaya, hoos buu dhigaya. Wain kaana imaaman, imaam hadduu yahay, jaara cala almadhabi asaxiixi almukhtaar, iyada imaamku dee dadkiibaa ducadan la mushaarakaynaya ee saru u qaadayaa. Axaadiidii ay dadku inoo soo naqliyeen rasuulka ilaahay waxyaalihii uu lahaayee ka maqleenna dee jahrigaasay ku xambaaran tahay markaas, ina haddii kale waxa weeye umuurihii uu lahaa iyo ciddii u ducaynayay ama uu habaarayay may ogaadeen oo taase. Haddaba markaa in qowlka saxiixa, madhabka saxiixa almukhtaarka alladii dahaba ilayhi alakharuun kaa weeye, dee waxaana inoo tahay ina tusaya saxaabadii inoo soo naqlisay rasuulka ilaahay ducooyinkiisii, ama dad uu u ducaynaya ha haatee qunuudkii, ama waxa weyaan cid uu ku habaarayo haba noqotee, inoo soo naqlisay bay arrintaasi keenaysaa inay maqlayeen. Taas wey, taasi waa qowlkii. Bal qowl labaad buu soo naqliyo, wathaani annahu yusiru, waa wej labaad inay tahay inuu hoos u dhigayo kasaa'iri dacwaat fi salaad, ducooyinka salaada oo dhan, hadday istiftaax tahay iyo bayna sajatayn iyo juluus bayna marka la eego sujuuddii iyo atixiyaadka dabadii iyo duco sare loo qaadaa ma jirto. Marka barhkood baa le dee salaadaba qadiyadeeda ahayd markay duco noqoto qiraa'ada mooye hoos in loo dhigo, hoos baa loo dhigayaaba. Taasi waa arrinkii imaamkii. Wa ama alma'muumu, ruuxii ma'muumka ahaa, laakiin bal waxaan leenahay imaamkii waa la jahrayaa si dadkan ay la mushaarakeeyaan aamiintooda, dee axaadiidaasna way keenaysa, waa kaa qowlkii saxiixa inooga dhigay kaas. Wathaani wa ama alma'muum, ma'muumkii, fain lam yajhar ilimaami, imaamku haddaanu sare u qaadin buu hoos u dhigo, isagii muxuu yeelayaa? Dee inay aamin uu yidhaahaa ma jirtee, isagiina qanata siran ka saa'iri dacwaat, hoos buu aqri sida ducooyinka kale oo dhanoo, fa innahu yuwaafiqu fiiha alimaama siran, waayo ducooyinka kaleba imaamka lamuu socon ee saa imaamkuba u ducaysanayo, ama ha noqoto istiftaaxii, ha noqoto bayna sajdatayn iyo sujuudda neefteedii, haba noqoto, ha noqoto dee tashahudka dabadii, ee saa imaamkuba u ducaysanayo muwaafaqadu ayuu isaguna u ducaysanayey, oo xaggaas bay muwaafaqadu tee maaha inay dee wada soconayaan. Oo bal marka haddii ay sirba tahay oo imaamkii waxa weeyaan aanu waxa weeyaan dee laba jaarin, dee isaguna ducadiisa ha wato. Wain jahara alimaamu bilqunuuti, haddii imaamku qunuudkii la jahro, waa qowlkii uuna yidhi, kaas baana saxiixa. Fain kaana alma'muum yasmacu, hadduu ma'muumku maqlayo Amana calaa ducaa'ihi, inta ducadiisa aamiin buu odhan. Macnaa maqalka wuxuu kaga ixtiraasayaa dee makarafoonnadan imakaan haysana may haysan. Masjidka weyn oo kaloo sida keenana waxaa la arkaa sufuufta dambe imaamka dhawaaqiisii inaanay maqlinba, oo waa taagan yahay, way arkayaan, waa qunuudayaa, laakiin inaanay maqlahaynba, taasoo kale aanay maqlahayn. Marka taasaa maxaa keenaysa dee bal markaa in mushaarakadan iyo dee taasi ma imanaysee dee inuu isagana qunuudkii wato. Fain kaana alma'muumu yasmacu, haddaba imaamku hadduu ma'muumku yahay mid imaamka maqlaya, amana calaa ducaa'i, inta ducada ah, eeg waa inta ducada un ayuu aamiin odhan. Washaarakahu, waanu kala qayb gelayaa, la wadaagsanayaa fi thanaa'i fii aakhiri. Bal haddaan allaahuma hadinii ku noqonno, qaybi ducay ahayd, qaybna ammaan bay ahayd. Ducadu waxay ku joogtay ilaa wabaarik li waqinii shara maa qadayta, intaasay ducadu ku joogtay. Intaa maxay noqon? Dee ruuxan daaciga ah iyo ruuxan aamiin lihi ducadu way ka wada qayb galeen, oo ducadaasaa duca u noqonayso. Waay bal matalan taas, laakiin ammaantu maxay tahay? Fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayka wainahu laa yadilu man waalayta tabaarakta rabbana watacaalayta. Waana ti aan soo nidhi, waxaa kaloo soo aray walaa yacizu man caadayta, riwaayaadka inooguba yimi barhkood. Intaasi waa ammaan, Ilaah baa la ammaanaya. Dee markaa ruuxu isagoo imaamkii leeyahay imaka fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayka, aamiin. Dee waanay dadkeenna ama caamada way kaba dhacdaaye, maha maxal duco dee taasi aamiin. Wainahu laa yadilu man waalayta aamiin ma odhanayo. Waa tan uu leeyahay mushaaraku la imanayaayo, kol hadduu iimaankii amaamtaa wado isagina wabu la aqri karaa hoos fa innaka taqdi walaa yuqdaa calayka, laa aamiin ma odhanayo. Haddaba wuxuu leeyahay waqiila lahu an yushaarikahu maca samac, hadduu wain shaarakahu fi hanaa'i fii aakhirihi, intaasuu uga jeedaa. Taa dambe maxal rafcina maaha oo gacmaha sare loo qaado intaa ammaantu, dee aamiin meeshiina ma aha, isagaa isaguba ammaantii laba imanayo, hoosuu laba imanayo. Fa innaka taqdi walaa yuqda calayka iyo intaa dee kolle rafcina meeshii ma jirayna, rafcigu cinda ducaa buu ahaaye. Wain kaana laa yasmacu, haddii aanu maqlahaynba, imaamkii aanu maqlahayn, qanata siran, hoos buu qunuudi. Waqiila yu'minu, aamiinun buu iska odhan isagoon xataa maqlayna. Waqiila lahu an yushaarikahu maca samaacihi, laakiin tani qowl mukhtaara maaho, isagoo maqlaya inuu isaguna ducadii iska wato, allahuma hdinii fii man hadayto, la mushaarakeeyo sarabayaanu u qaadine, waa leeyahay barhkood baa le, laakiin walmukhtaaru lawal kaa horayn soo maraa. Wa ama hayru subxi, subax wixii aan ahayn, bal taasi ta subaxay ahayd. Khilaafka ku suganna horaan u soo ishaaray, khilaafku wuxuu ka dhiganyay marka mansilada uu gaadhsiisan yahay. Idaa qanata fiiha, sida dee ducadii naasilada weeye, waa iyadoon subaxba ahayn hadduu qunuudo naasilo uu qunuudo, xaytu naquul bihi, markaan idhaha waa la qunuudaya sida nawaasishii oo kale. Fain kaanat jahriyatan, hadday salaadu tahay mid jahriya, wahiya almaqribu waalcishaau, fa hiya kasubxi calaa maa taqadam, subxun bay la mid taho, dee waa jahrinta waxaan ku soo marray imaamku markuu la jahrayo ma'muumku wuxuu yeelayo. Wain kaanat duhran aw casran, waa qunuud naasilaaba jirta, salaaddii waa duhur ama casr. Faqiila yusiru fiiha bilqunuud, barhkood baa waxay yidhaaheen hoos buu u dhigayna, salaadani siri bay ahayd. Waqiila inaha ka subxee, bal waxaan leenaynaa axaadiidta nawaasishay saxaabadu inoo soo naqliyeen sida Abu Hureyre iyo Anas iyo dad laba mid ahaa, dee maqal ay maqlayeen bay markaa taasi ahaydoo taasna ay dhigayso ducooyinka naasilada loo ducaysanayo, dadkiina ma'muumiinta way la mushaarakaynayaan in imaamkii la jahrayo, wuu la jahraya. Walxadiidu saxiixu fii qunuuti rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, xadiidkii saxiixa ahaa ee ku yimi rasuulka Ilaahay qunuudiisii cala aladiina kuwii uu habaarayeyna qataluu quraa'a, nimankii quraa'daa ku laayay bibi'ri Macuunata, meeshaa Bi'ru Macuuna la odhanayay. Yakhtadii xadiidkaasi wuxuu keenayaa daahiruhu, daahirkiisu aljahra bilqunuuti fii jamiici salawaat. Dee waana sidaas ah in dee waa kuwa saxaabadii inoo soo naqliyey, wixii uu ku ducaysanayeyna way inoo soo naqliyeen, cidduu habaarayay inoo soo naqliyeen. Haddii maalin kale iyo waqtiyo kalena cid uu ducaynayay saa mustadcafiintii, allahuma anjil waliida bna alwaliid iyo dadkii la midka ahaa, iyadana waa kuwa inoo soo naqliyeen magacowgii uu magacaabayay. Waxaasoo dhamme waxay keenayeen inuu la jaharayey, oo markaa wuxuu kaasi wuxuu keenayaa daahirkiisu aljahra bilqunuuti fii jamiici salawaat, inagoon kala qaadin duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaa iyo subax u kala qaadin, salaad habeen iyo salaad maalmood, salaad sir iyo salaad jahriya u kala qaadin, in lala jahro.
Maamuumintan dee waa kuwa inay la wadaagsanayay. Fa fii saxiixi lbukhaariyi fii baabi tafsiiri qowlihi llahi tacaala laysa laka min alamri shayun can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Macnaa markaa Bukhaari baa xadiidka soo arooriyey, wuxuu ku soo arooriyey kitaabu tafsiir. Markuu aayaddaa suuratu Ali Cimraan ka mida tafsiirkeeda jooguu soo arooriyey. Xadiidkan muxuu ahaa? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam jahara bilqunuuti, qunuudkii buu la jahray, fii qunuuti naasilati, iyadoo naasila iyo dhacdo iyo dad uu habaaraya ee ay ahayd rasuulka Ilaahay, oo markii dambe lagu soo dejiyey laysa laka min alamri shay, iska dah, oo halkaas uu kuba joojiyey. Kolley arrinkan imaka halkanna Sharxulmuhadabna sidan buu kuba yimi, waxaana dee arrinkaasi na moodsiinayaa halkaa uu tilmaamay ee baabu tafsiiri qowli illaahi tacaala inuu lafdigan Bukhaari ku soo arooriyey. Kolley lafdiga xadiidka Abu Hureyre wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh hadduu doono inuu cid u duceeyo ama uu cid habaaro qanata bacda rukuuci. Markaasuu xadiidkii sheegay allahuma anjil waliide, laakiin sheekhu macno ahaan buu kusoo naqliya, lafdigan ma lahayn ee adigu waa macnihiisii buu leeyahay. Bal markaa taas weeye baabu tashahudi fi salaati, tashahudkii xagga salaada, halkaasaa qunuudkii inoogu dhammaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolley tashahudkii marka dambena salaadaha uu ka baxa adkaartii subaxdii iyo galabtii adkaarihii tooska ayuu gelaya, laakiin dee cilmigaa badan ayuu Allah ka raalli ahaadee imaamku kitaabkan uu kuba soo arooriyey. Bal markaa kolley cashirkii saaka halkaasuu inoogu joogaya. Dee kuleylkiina waa soo galay iyo xagaagii, dad inaga mida way baxayaan. Aniga naftayduba kolley weli waan sii yar joogaaye, laakiin waan rajaynayaa inaan baxa haddii Alla idhaaho. Dee waqtigii aan soo noqon jirnay haddii Ilaahay nafta inoo daayo, haddii Alla idhaaho oo noqon doonta uun kolley dee bishaa sagaalaad weliba qaybaheedaa dambe. Kole haddaan hore umaka uma soo noqo, beryihii hore dee iskoolada ayaan usoo degdegi jiray. Bal insha Allah taasun bay noqon, laakiin dee waa fursun baan leenahay ruuxu fursadaa inuu iska samaysto barnaamij isagoo howlihiisii kala wata, haddana dee cilmi badan inuu faa'iidaysan karo. Bal hadduu saacado gaara unu khaas yeelo ama muraajaco intan haba noqoto, bal asaaniidda imakaan arkaynay oo taraajimtooda uu bal inoo baxday haba noqoto, iyo dee kutubtii kale qorshihiisayd ee uu daalacanayay uba socotay iyo howlihiisa kale dee uu qabsanayo. Kolley ruuxu inuu dee waqtigaa dheeri uun ku dhaafo maaha, xataa labadii waqti aynu isu imanaynay uun hadduu ruuxu diraasadan iyo kutubta uu ku khaas yeesho, inta kalena howlihiisa kale wato, wax weyn unbaa usoo baxaya. Bal Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dariiqa toosan inaynu waafajiyo. Siaan inoo sheegayna sanadkii kale waa kuba jiraa oo dee telefoonadii idinkuba jiraa. Imaka xagga kalumaan kasoo yar hadli doonaa wixii yar macluumaad guud. Kale waxaa ku arki doontaan afar marka la eego labadan doctor iyo Sheekh Maxamed Cali Aadam iyo Sheekh Waliid oo asaanidiisa qaar ahaan aan soo qaaday waa kuba suganyine, laakiin inta badan ama guud ahaanba waan leenahay kitaabka taqdiimadiisa uguba sugnaatee sanadka idinku sugan mu'alafaadka Imaam Nawowi oo dhan baa ku warin karta. Haddaad Riyaadu Saalixiin dhigayso sanadkaasi sanad buu kuu noqon. Haddaad kitaab kale oo kutubtiisa ka mida doonaysa inaad wariso Imaam Nawowi aad geliso, sanadkaasaa sanad kuu noqonoo maaha uun sanad kitaabka adkaar ku khaasa ee waa mu'alafaadkii imaamka uun. Dee sidaa arki doontaana waxay isugu iman doonaan asaaniiddaasi imaamkii Shawkani. Waxay taasi ka dhigantahay masaladii aan sheegayay ee kitaabkiisa Itxaaf markaa Akaabir ayaa sanadkii halkuu adkaar marka uu dhigtay sanadkii uu dhigtay, iyo culimadan kalena waa anigii Shawkani inta noo dhaxaysa weeye, way isbedbedelaysaa taasi. Kolley in Almiskal Jali oo isagu kutubta Imaam Nawowi mate ahaan kuba urursada aan kuba soo dira waan doonaya, laakiin waqtiga ayay suurtagan waaye. Se dee sanadkii waa haysataan culimada kala duwan asaaniidoodii weeye. Barhkoodna waa taan leenahay waa nool iyo ruuxa ama mukaataba ahaan buu toos ugaba qaadan karaa ama la kulan ahaan baabuu oo markaa waan sinaanaynaa ciddii bal matalan qolooyinkaas dib wax uga qaadatay ama laba kulantay. Kolley anaa meesha ka baxayo dee waxaan leenahay waa simanahay oo dee waana taasi ruuxu sanad cali hadduu doono waa si siman baan leenahay. Baaraka allahu fiikum, sala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Waakhir dacwaana subxaanaka allahuma bixamdika tabaaraka smuka watacaala jaduk walaa ilaaha gayruk.